Wasala allahuma calaa nabiyina wa xabiibina mukhtaarina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad uu sugantay dhammaanteen, inaguna wada isu keen keenay. Afartii cishe halkan aynu wada joognayna discussionka fiican aynu wada qaadanay si wacan oo qurux badan inoogu dhammaystiray. Aad baan idinka mahad celinayaa mar labaad kasoo qaybgelkeennii iyo ajiibkii aada ajiibteen martiqaadkaan idiin soo fidinay. Waxaa kaloon aada idinka mahadnaqayaa ka qayb qaadashadiinnii sida quruxda badan dhammaantiin aad uga qayb qaadateen talooyinkii wax ku oolka ahaa iyo doodihii constructive-ka ahaa ee dhammaanteen halkan aynu ku yeelanay. Waxaynu maanta soo gebagabeynay 4 cisho halkan kula wada tashi inoogu socday xeerarka, xeer nidaamayaasha liisamada dabdhalinta iyo koronto qaybinta iyo xeer nidaamiyaha tacriifadda. Saddexdaa xeer nidaamiye waa saddex xeer nidaamiye oo muhiim u ah sektarka nidaamintiisa iyo horumarinta korontada waddankaba. Waxayna qeyb ka yihiin barnaamijka lagu horumarinayo korontada waddanka. Commissionku waajibaadkiisa waxaa ka mid ah nidaaminta aagga tamarta. Waa inuu ku nidaamiyaa markaa xeerarka iyo xeer hoosaadyada iyo habraacyada inoo yaala. Wadatashi qurux badan baa inoo dhacay, waanu weelaynay dhammaan talooyinkii iyo doodihii halkan aad ka gudbiseen. Welina waxaanu diyaar idinku nahay in xarunta commissionka xafiiska aada noogu timaadaan, wax kasta oo aad tabaysaan iyo talooyinaba aad keentaan oo halkaa wada shaqayn buuxda ay nooga socoto. Inaynu waxaa halkan ka muuqatay inaynu hal jiho wada soconno oo aynu isla wada fahansanahay in xeerar aynu waddanka ku dhaqno tamartiisu ay muhiim tahay in la sameeyo, idinkuna aada doorkiina aada ku yeelataan. Waxaynu xoojin doonaa wada shaqaynta commissionka iyo shirkadaha. Waxaa kaloo aynu yeelanay discussionno dheeraad ka ahaa xeer nidaamyaashan oo ku saabsanaa qaabka aynu wada shaqayno, waxa aad tabaysaan, waxa commissionka uu tabayo, waxaynu ka saxno nidaamyadeena wada xidhiidh ee commissionka iyo shirkadaha ka dhexeeya. Mar walba waxaan idinka mahad celinaynaa sidaad uga soo qayb gashaan martiqaadida aan idiin filino. Commissionku waxa uu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo shirkadaha korontada in shaqada iyo adeegyada ay bulshada u hayaan ay noqdaan kuwa supportkii commissionka ay uga baahnaayeen ka hela, si aynu u gaadhno hiigsiga iyo filashada qaranka ee ah inaynu helo korontada loo baahan yahay, koronto la awoodi karayo, isla markaana koronto badqabta. Anagoo ka mas-uula bulshada iyo shacabka iyo shirkadahaba, waxaanu cid walba aanu waajib aynugu tahay inaanu ku ilaalino xuquuqda ay leeyihiin iyo doorka qolo walba laga sugayo. Kulankani maaha kulankii ugu horreeyey iyo kii u dambeeyey midnaba. Kulamo badan baynu wada yeelan doonaa oo aynu kaga wada hadli doono qaabka aynu wada xoojinayno, sidaynu hore ugu soconnaa, maxaa inaga dhiman, inagoo wada jir u shaqaynaynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha commissionka si uu inoogu xidho. Aad iyo aad baad umahad.